Dhammaantiinba kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maaweelada Dhallaanka. Waa ka daawataan ama ka dhegaysan kartaan Dhallaan Koriye. Toddobaadkanna waxaan idinku haynaa sheeke xikmad badan oo ku saabsan saddex doofaar oo yaryar iyo dardaarankii hooyadood siisay oo ahaa kuwa aad carruurey noloshaada wax badan ka baran karto. Waxaa la yidhi, aan ku bilaabay, beri waa beri hore ayaa waxaa jiray saddex doofaar oo muyaryar, waxayna la noolaayeen hooyadood oo muddo dheer korinaysay tan iyo intii ay noloshooda ka barbaarayeen. Markii ay gaadheen xilli ay kori karaan ayaa hooyadood maalin maalmaha ka mida u yeedhay. Waxay ku tidhi, "Carruurtaydii kaalaya." Iyagoo bannaanka jooga ayay isugu timi. Waxay tidhi, "Waxaa la gaadhay xilligii aan noloshiinna kelideed daberi lahaydeen, sida carruur kastoo aan dhalayba ay sameeyaan markii ay koraan. Waxaana la joogaa wakhtiga aa guuri lahaydeen oo mid kastaa noloshiisa uu la meelmari lahaa. Hal dardaaran ayaa noloshiinna idin siinaya: wax kastoo aad qabanaysaan waa inaad ka daacad ahaataan oo si hagarla'aan ah u samaysaan. Taas noloshiinna ayaa ku xidhan." Mid kasta ayay sii dhukatay iyagoo murugaysanay hooyadood ka tegaanna way guureen oo way tegeen. Waxay socdaanba waxay soo gaadheen kob cagaaran, meel qurxoon. Waxayna go'aansadeen halkan inay degaan oo guryo ka dhistaan kana samaystaan nolol. Mid kasta waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday nooca guriga uu doonayo. Kii ugu yaraa ayaa bilaabay inuu dhisto guri uu ka samaynaya cawska geedaha oo dhib yar. Wuxuu soo urursaday caws, waanu isku hagaajiyey. Wakhti badanna kuma qaadanba inuu gurigiisa dhammaystiro oo wax hal maalin ka yar ayuu ku dhammeeyey. Wuxuuna u yeedhay walaaladii oo ku yidhi, "Bal eega, anigu durba waan dhammeeyey gurigaygii." Walaalkii weynaa ayaa u yimi. Waxau ku yidhi, "Sidaad gurigan isugu hallayn kartaa? Soo ma ogid inay dacwadu soo geli karto?" Waxau yidhi kiyara, "Ha ka warwarin, kan dacawa sooma geli kartee." Walaalkiina waxau ku yidhi, "Hagaag, hadhow hay oo dhan iimaa digin." Wiilkii dhexe ayaa isaguna fikiray, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu dhisto guri uu ka samaynayo looxaan ama qoryo uu geedaha ka soo gurtay. Dubbe ayaa uu soo qaatay, muddona waxuu garaacayay dhirta, wuxuuna dhisay guri looxaan ka kooban. Walaalkii weynaa ayaa sidiisi lee ka yimi. Wuxuu yidhi, "Waa wax fiican, laakiin sow ma ogid inuusan gurigani dacwada kaa celin karaynin oo uu looxaan yahay?" Waxau yidhi, "Ha ka warwarin walaalkayow, kan dacwo ma soo geli kartee." Walaalkiina sidii kii hore kale ayuu ku yidhi, "Waa hagaag, ee hay odhan aniga iimaa digin." Mid kastoo ka midii waxa uu isaga ciyaaray gurigiisi uu sida degdega ah u dhistay, isagoo ku farxay sida dhibta yar leh hawsha ugu dhammaatay oo midkoodna kama qaadan wax laba cisho ka badan. Laakiin walaalkoodii weynaa waxa uu dhisayaa guri uu ka dhisaya dhagxaan, jaajuur iyo sibidh, wuxuuna geliyey wakhti dheer iyo daacadnimo. Inta uu hawshaa culus ku jiray, iyaguna markiiba ay dhammeeyeen guryahoodii fududaa. Waxay eegayeen warwarka walaalkood qabo iyo sababta uu hawsha culus u dooranayo ee guriga sida tan u adag ee u dhibta badan la uu dhisayo. Waxaas uma joojin ee maalmo badan iyo bilooyin ayuu ku howlanaa dhiska inuu samaysto guri adag, ilaa markii dambena dhammaantii ku guulaystay oo uu dhidibada u taagay dugsa guri adag. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa timid dacawadii, waxayna ku soo horraysay gurigii walaalka yar ee cawska ka koobnaa. Intay aragtay isaguna waa hordeeye ayay kadinkaysa soo taagtay. Markaasay ku garaaco tidhi, "Waryaa!" Isna waa u maqlay. "Iga fur albaabka, waa anigoo waa dacawa, iga fur albaabka, iga fur albaabka," ayay ku celisatana. Waxuu yidhi, "Kaama furayo, ma soo geli kartid gurigaygo, waad og tahay." Waxay tihi, "Waan afuufayaa." Markaasi mar keliya ayaa gurigii hawada kala raacay. Dacwadiina way daba carartay, isna nafta ayuu la cararay. Walaalkiisii ku xigay ee guriga looxa lahaa ayuu ku garaacay. Wuu ku qayliyey, "Iga fur, iga fur, dacawa ayay eryanaysa, iga fur," ayaa uu yidhi. Markaasuu ku garaacay. Walaalkii ayaa ka furay oo albaabka u xidhay. Wuxuu yidhi, "Albaabka dhaqsay nooga xidh, dacawa ayaan ka soo cararay oo ay daba socoto, gurigaygana way burburisay." Isna wuxuu ku yidhi, "Ha ka warwarin, kan dacawa sooma geli kartee." Sidiisi la mid ayay gurigii walaalka labaad ee dhexana timi. Markaasay ku garaacday oy tidhi, "Iga fura, haddii kale waan afuufi oo guriga waa idinku duminaya." Waxuu ku yidhi walaalkiidee, "Ma iga furaysaan?" ayay ku celisay. Markaasay ku yidhahdeen, "Waxaa doonto samee, gurigan waa ku adag." Markaasay sidii si leega afuuftay oy tidhi. Markaasuu gurigana dumay.
Dhabiisba dhulka ayaa u galay. Nafta ayay la yaaceen. Walaalkoodii weynaa ayay ku ordeen, albaabkii ayay ku garaaceen, deg deg ayay u soo xidheen. Wixii dhacayna way u sheegeen in labadoodii guriba ay dacawa afuuftay oo ay hawadeedii raaceen. Isna waxa uu ku yidhi, kan ha ka warwarinaa, waa guri adag oo wakhti aan geliyey. Waxa uu jiiday handaraabka, dacawana way istimi sidii ay labadii guro hore kale samaysay. Markaas ayay garaacday oo ku tidhi, ee iga fura albaabka, waa dacawo, waa garanaysaan. Haddii kale waxaan idinku diminayaa sidii labadii guriye kan ka horreeyay aan idinku dimiyey, oo waan afuufayaa, neefteedoo keliya ayaa ku filan, ayay tidhi. Markaasuu ku yidhi, waxaad doonto ayaad samayn kartaa, waad isku dayi doontaa haddaad doonto, laakiin waad ogtay kan inuusan noqonayn. Markaasay tidhi, waxay doontoo dhan ayay samaystay, laakiin gurigani mid ciirayay maaha. Si walba way u afuuftay ilaa markii dambe dhuuntu caddaatay oo ay daashay, kadibna ay xanaaq iyo maroor dilaac madax maray. Markaasay fikirtay, ciil iyadoo oyeysa ayay dhakada sare ee guriga eegtay. Waxay aragtay daloolka u sarreeya ee guriga loogu talagalay inuu qiiqu ka baxo, haddii ay dusha sare kaga soo dhacdo inay guriga soo geli karto. Walaalkii caqliga badnaana wuu ogaaye. Markiiba waxa uu sameeyey, waxa uu shiday dabkii moofada, waa uu shubay. Kadibna waxa uu soo qaaday digsi weyn oo biyo ku jiraan, waanuu saaray dabkii. Dacawana caqligeedii liitay waxay iska soo dhaadhicisay inay halkan guriga ka geli karto, waxayna iska soo tuurtay tuumbadii qawadu ka baxaysay. Waxay soo socotaba waxay ku dhacday digsigii biyaha ahayd ee loo kariyey. Markaasay qaylisay, awaa iga saara, gubtay, allah icaawiya. Markaas iyaguna ku qosleen. Dacawana way karkartay sidii cunnada oo kale. Halkaasna waxa uu walaalkii weynaa ku badbaadiyey nolosha saddex walaaladiisa yaryar ka mid ah, wuxuuna si fiican wax noloshiisa uga bartay dardaarankii ay hooyadood siisay. Waxayna ku soo laabteen iyagoo wada socdo hooyadood oo ay u yimaadeen. Waxay uga sheekeeyeen mid kasta wixii uu la kulmay iyo sida ay noloshiisa ay noqotay, waxaana ka raaligeliyeen inaysan dhab ahaantii maqlin dardaarankii hooyadood ee ahaa inaysan noloshooda waxay qabanayaan weligood dhayalsan. Mid kastana waxa uu bilaabay inuu dhisto guri adag oo noloshiisa ka celin kara dacawo, waxayna si dhab ah u rumeeyeen dardaarankii walaalkood, ilaa waxay soo xidheen daarar adag oo ay ku samaysteen qoryo adag oo aysan dacawa soo geli karin. Sheekadan carruurey waxaad ka baratay inaanad noloshaada dhayalsan wax kastoo aad qabanayso, wax kastoo aad qabanaysana aad geliso dadaal dhab ah oo ay tahay inuu ku anfaco marka dambe. Dardaaranka waalidka oo aad haysaana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qaybaha dambe ee noloshaada aad u aayi doonto. Barnaamijka ka dhegaysanayseen Dhallaan Koriye toddobaadkana intaas ayuu ku dhan yahay. Ee carruurey, nabadgeliyo meel kastoo dhan aad dunida ka joogtaan amba codka iyagoo idinka soo gaadhayana amabaa ka daawanaysaan filimkan, waxaanu idin leenahay maalmuhu ha idin wacnaadeen.